Haddaan taa ka gudubno, marka waddan baan ku noolnahay, waddankani system buu leeyahay, system walbana waxbuu ku shaqeeyaa. Rooda waxaan u yeerayaa macalimo kale. Rooda Nuur waa macalimad ayadu waddankan xirfad ahaan macalimnimadeeda ku qaadatay. Waxay macalin ka ahaan jirta dugsi sare, hadda waxay macalin ka tahay dugsi dhexe, waxay kaloo macalin ka tahay luuqadda Carabiga ah. Kumay dhalan afkii Soomaaligana maanta way ku gabeedaa, way dhaaftaa, aniga way dhaaftaa. Taasina waxay ila tahay, waxay tahay farxad aan ku faraxsanahay iyo faan aan ku faanayo. Rooda Nuur, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oon ka hadlo arrin aan aada iyo aad aan u xiiseeyo inaan kala hadlo waalidka Soomaaliyeed oo ku saabsan mawduucan maanta ka hadlaya. Waxa weeyaan luqadda ajnabiga ee lagu dhigo iskuulaadka. Horta luqadda ajnabiga ee lagu dhigo iskuulka waxaa laga bilaabaa dugsiga hoose, si aad ogtihiinba, oo taasoo ay tahay luqadda ajaanibka number one la yidhahdo, ta koobaad, oo ah af Ingiriisiga. Dugsiga dhexe marka la gaadho waxaa la bilaabaa luqadda ajaanib ta labaad, taas oo ah ama af Faransiis ama af Jarmal ama af Spanish. Ilmaha awoodi kari waaya ama aan doonayn wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa xiisadaygu Faransiiska ay dhiganayaan ama luqadda ajaanibka labaad ay dhiganayaan inuu maxay ahayd sii dhigto Ingiriisiga sii wato ama uu Norwejiga sii wato. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay halkan ila joogaan caruur. Iyadana waxaan jeclahay inaad si fiican aad ii dhegaysataan. Dugsiga dhexe sare hadba marka la gaadho ayaa la kala baxaya. Qolo waxa weeyaan qoladii soo baratay farsamada gacanta oo uma baahna af saddexaad inay sii dhigtaa. Qolana waa qoladan cilmiga qaadatay ee hadhow doonaysa, laynkan cilmiga qaadatay hadhow doonaysa inay jaamacad gasho. Waxay ku qasban yihiin iyagu inay luqad ajaaniba ay qaataan, haddii kale shahaadadooda lama siinayo. Fursad waxay u leeyihiin inay laakiin afkoogii hooyo ay ku geli karaan, oo markay afkoogii hooyo ay ku galaan xiisadihii markay carruurtii kale ay dhiganaysaa Faransiiska ayagu free ay yihiin, oo waqtigaa ay ku isticmaali karaan inay maadooyinkooda kale ay dhigtaan ama qaarba iska hurdaan. Taasina waa xorriyad weeyaan. Horta macalinku qalabkiisa la-aantiis ma socon karo. Waa kaa weynoo yimi. Waan ka hadalnay dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare. Dabeetana waxaan ka hadlaynaa 2012-kii. Horta haadha waa yara halkan masaan uman u taagnaada. Anigu macallin baan, waxaan jeclahay inaan socsoco. 2012-kii waxbaa haddaba laga bedelay luqadda ajaanibka. Waa muhiim waalidiintu inay la socdaan nidaamka wixii laga bedelay, si aan ilmaha ugula talin lahayn, aan ka caawin lahayn, liannu haddaan luqadda ajaanibka aanu soo marin dee shahaadadiisii lama siinayo. 2012-kii waxaa laga bedelay, waxaa laga dhigay halkuu imtixaanku ahaa un qoraal, waxaa laga dhigay qoraal iyo hadal ayaa la isku daray. Waxaa la soo geliyey 37 luqadood ayaa lagu soo daray, oo luqadaha reer bariga ay u badan yihiin, af Chinese, af Carabi, af Vietnamese, af Turki ayaa lagu soo daray. Sababta lagu soo daray ayaa wax aada u xiiso badan ah, oo ah waxaa la yidhi carruurtani markay ka dhow weynaadaan ay maxay haday shaqeeyaan, shaqada ay ka shaqeyn doonaan, ama najaar ha ahaado ama diblomaasi ha ahaado ama saxafi ha ahaado, luqad kale hadduu yaqaano reerkooda kasoo xaafadooda kasoo bartay, kolleyba horumar bay mujtamaca gaarsiinaysaa. Marka waxaa la yidhi maadaama aanay dowladda Norway karoon ka gelin, oo runtii dee waxa weeyaan waa khayraad gurigii laga keenay, waxaa loo samayn karaa in ilmaha imtixaan laga qaado oo shahaadiisa lagu siiyo, oo saacadahaasi hadhow toole uu kalaasku geli lahaa wax kala qabsan karo. Waxaa ka mid ah af Soomaaliga, afkeena ayaa ka mid ah. Imtixaanka qaabkiisa haddaan u gudbo, waa qoraal iyo hadal ah. Qoraalku waxa weya imtixaan waddanka oo dhan waa isku mid weyn, waa hal imtixaan. Qoraalku markuu qofku imanayana qof qof buu usoo gelayaa, mawduuc baa loo dhiibayaa, nusa saaca kasoo fikir baa lagu odhanaya saad mawduuca uga hadli lahayd.
Markuu yimaado waxaa la fiirinayaa, mar kasta loo fiirsanayaa siduu u hadlayaa, waxaa fikirkiisa ma gudbin karaa, dareenkiisa ma sheegi karaa, wixii la yidhaha ma fahmi karaa. Waxyaalahaas ayay macallimiinta hadhow toole boodada siin doona ay fiirinayaan. Haddaba marka la isdiyaarinayo, idinka caruur oo ardayo, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddiinu waxa weeyaan inaad la taliyaha dugsiga, okay, inaad la taliyaha dugsiga rådgiverka weeyaan aad la hadasho ood mad maqlaysaa markaa?
Ha, kan afka dhuuban waaya.
Samia.
Ha.
Ha.
Lagu maqlayaa.
Inaad la hadasho la taliyaha iskuulka ood ku tiraahdo: "Maxaan u baahanahay anigu? Ma waxaan u baahanahay niveau 1, niveau 2, niveau 3? Keen u baahanahay?" Maaha laazim inaad qaadato niveau 3 adigoo ay kugu filan tahay niveau 1.
Heerka koowaad, labaad, saddexaad.
Ayay kala yihiin heer, ha, saddexdaa heer bay kala yihiin. Haddii aad soo qaadatay luqad ajnabiya, aad raalli ah, haddii aad soo qaadatay luqad ajnabiya adigoo ku jira dugsiga labaad, aad Spanish soo dhigatay, hadhow markaad secondary-ga timaado uma baahnid inaad qaadato niveau 3, waxaad iska qaadan kartaa niveau 1. Maxaa iska dhibaysaa? Laga yaabo dugsiga markaad gaadho dugsiga saddexaad, dugsiga sare marka ku jirta classka saddexaad, laga yaabo inaad ku tiraahdo: "Soomaaliya heerka saddexaad baan qaadanaya, waan iska dhaafayaa marka Swahili oo kale." Maadad kale bedelkeeda ku gelaysa, waad awoodi kartaa. Waxyaalaha waa inaad la socotaan ood kala hadashaan rådgiverka, taliyaad la hadashaan. Ta kale, imtixaanadii sanadkii hore waa inaad la socotaan ood soo saartaan ood akridaan ood ka shaqaysaan ood daristaan. Imtixaanada su-aalaha kunbaa isbedelayaan, laakiin qaabku waa sidii u weeyaan. Ta kale, inaad akhriskiyo qoraalka aad kusii dadaashaan oona iska iman maalinta imtixaanka, laakiin aad soo aragtay ood soo akhriday ood waxan aad soo diyaarisay. Qof isdiyaariya iyo qof aan isdiyaariyo isku mid maa, weligood isku mid maa. Taariikhda dhaqanka Soomaaliya inaad wax ka ogaataan lama wada inaad soo wada barato maaha. Cidi intan wada joogtay wada waaweyn ma wada yaqaanaan dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliya, laakiin waxbay ka yaqaanaan. Adna waa inaad wax ka taqaano. Waan oranin marka halkaa mid baa wuxuu ka hadlayay mar meherku ka hadlayay, wuxuu yidhi markaa gabaatigiyo meherkii waxbuu sheegay, haa, markay inanta kala gataan buu yidhi, midna iibiyo midna ka iibso. Haddaba imika usoo gudbaya waalidka, si fiican i dhegeysa. Aad baan horta ugu faraxsanay maanta inaan halka wada joogno, waayo ilmaheena san uga caawin karna. Horta uga hortan waxa weeyaan fursad. Maanta qaanuunka yuu jira, laga yaaba hadhow inuu isbedelo. Ilmaheena fursadaas waa inaan marka ku dhiirigelino, aan la soconno oon ogaano ma la hadlay taliyii, goorma imtixaanka qaadan kara. Sanadkii laba jeer baa la qaadan. Hadda iminka waqtigana dhaafto, waqtiga kale ha qaato. Maaha in la sugno ama aanu ogaanin. Waxaad ka caawiso markuu isdiyaarinayo, la hadasho, la sheekayso, ogow meesha ku qaadanayo, saacad ku qaadanayo, maalintu qaadanayo, goortu qaadan doono. Tanina waa tun aada u muhiim. Qalabka ilmuhu waa qalabkiisa uu imtixaanka ku gelaya, waa inuu wato, la soco inuu haysto. Qaamuus ma haystaa? Buwaagtiisi ma qaata? Taariikhdu waa goorma? Maalin waxay ugu darnayd arday isagu ordaya oo soo galay imtixaanka qaadayay. Uu yidhi deetana maxay hayday liiskan saa waan kuri kuma jirtay. Uu deetana alla waan ku jiraa, waan huba, waraaqdiisii soo saaray shalay bay. Waan ka xuma, aad baan uga xumaa. Ha, ilmuhu baleega kaa midkaasi inuu aqoonsigiisa wato. Markaad meesha imtixaanku soo galo, ilmuhu waa inuu haysto baasaboorkiisa ama visa kartiisa, waxaynu caddaynaya inuu hebel hebel ama heblaayo hebel ay tahay. Haddaanu haysanin, imtixaanka lagama qaadin. Maxaa yeelay dee lama oga inuu yahay hebel mise inaanu ahayn, soo maaha? Maalin kale ugu darnayd ina yar misna yimid, deetna visa kaarkii baa kala lumay. Sanadkii saddexaad ahayd, semesterkii ugu dambeeyay ahayd. Visa kaarkii markuu lumay, nasiib wanaag wuxuu ahaa hadalku afku ahaa, muu hayn qoraalka. Waxba malaan ku orod noqon towdha, gurigii tag, keen, nku sugaya, kaa tegi maayo meel. Wuu tegey, baasboorka keen, gurigii buu tegey. Hooyo may joogin guriga, iyadaa haysay baasboorka. Maxaa dhacay? Markuu khalaas imtixaankii lagama qaadi karin. Maalintaas aad baan u damqaday, laakiin ta farxadda leh Caruurteenu markay imtixaankaa qaataan, calaamadaha ugu fiican safka hore ku jira, taasoo laga yaaba inuu si fiican ogeyn. Haddaynu ogaan lahayn, fursadaan haysanaa waa inaan ka faa'iidaysano, ilmaheena ka caawo. Wasaaradda tacliintu
Wakaalada.
Halkan waa directoraata maahe?
Agaasinka waaxda.
Agaasinka tacliinta beri baa jiray, waa beri bay jira, beri wasaaradahay. Waxay haddaad gasho xaashidooda, imtixaanadii hore waa laga helaya, wixii tala loo baahan yahay waa laga helaya, shuruudaha ilmaha calaamada boondada lagu siinaya xitaa waa laga helaya. Intaasoo dhan haddaad weydo, xitaa iyaga telefoon baad u diraysaa. Waa inaan la socono, halka ka caawino oo iyagana aan ku dhiirigelino, inaguna laakiin korkaan ka ilaalino. Waad mahadsantihiin.
Rooda Maxamed Maxamed Nuur, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxa waaye, waxaa jirta iskoolada lagama dhigo afka Soomaaliga. Waagii hore ayaa laga dhigi jiray Norway, laakiin waxay fursado luuqado badan bay ka fursad badan uu ka fursad badan yahay afka Soomaaligu, sababtoo ah itixaamadiisii iyo macalimiintiisii iyo wixii oo dhan baa diyaar ah. Sidaa daraaddeed ubadkeenna waxaa loogu tabarucay, maadaama dugsiga sare Roodasay sheegtay la yiri waxa waaye qasab qof walba, arday walba inuu qaato maado luuqad ajnabi ah, ayaa loo ogolaaday ilmaha asalkooda ajnabiga yahay inay afkoodii hooyo ka dhigtaan luuqadaas. Marka keenay fursaddu haystaa waxay tahay, haddii saacadihii xiisadihii la qaadanaya afkaas fasax baa lagaa dhigaya. Xiisadaha waxaa rabti samee, cashir kale iska akriso, haddaa rabti Soomaaligii akriso, maalintii imtixaanka unbaa lagaa rabaa. Waalidkii marka mas-uuliyadda saarana waxay tahay ubadkii inay ka caawiyaan inay luuqadii guriga kusoo baraan. Guriga haddaan lagu soo barin, sidee wuu ugu fekeri karaa cunugeenii inuu yidhaahdo, "Wallaahi waa fursad meesha taala, imtixaanka Soomaaligaan gelayaa aniga, marka sidaa daraaddeed fasaxaan qaadanayaa xiisadaha"? Ma dhihi karin. Waxay qasab ku noqonaysaa inuu afka Germanka ama Spanishka ama iyo Faransiiska, saddexdaas waay waxa iskoolada ku jira, uu mid qaato, uu la galgasho, uu la ato, waxba ka keeni karin. Waxaan hoosta ka xariiqayaa runtii, gabadhaydan xasuustaa, way intii waxay tiri, waa dugsiga dhexe markay dhiganaysay, waxay qaadatay Faransiis. Markay fasal guriga timaadaan, waxaan ku rahaa, "Luqadaas ma aqaan, mana kaa caawin karin, waxaa aqaan maxaa qaadan weyse?" Dugsigii sare markay bilaabaysay waxay tiri, "Okay, afka waa ku hadla aqaana, laakiin dhigaalkiisa mi baraysaa, ma ii ballan qaadaysaa? Ani inaan dhaca ma rabo dugsiga sare, oo ku ballan qaadayaa," baan ku iri. Maalintii imtixaanka jawaabtiisa u timid habeenkii, wallaahi shacniga ka baxaya ma qiyaasi kartid. Soomaalinimo ayna qabi jirin bay gabadha yeelatay, weji kaleetaa ka soo baxay. Markaasa xataa waxay noqotay qof isku hanweyno. Markay soo gashay tiraa, "Iskoolka maanta inteenii afkooda hooye imtixaamada ku gashay aa u sharaf badnayd, intii kale laba iyo saddex bay heleen, meesha anaga lixlixda shan shanta ka helnay." Sababto luuqadayna aqoonin bay qasab ku noqotay. Ubadka waxaad siinaysaa hami, waxaad siinaysaa qab baad gelinaysaa